Magaalada Burco dhowaan waxaa ka soo laabtay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba maayirka magaaladaasi Maxamed Muraad oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka Ariel ayaa ugu horrayn waraysigiisaasi kaga hadlay wafdigaasi xisbiga Waddani ee Burco ka soo laabtay. Waxaanu maayirku sheegay in saddexda xisbi qaran ay magaaladaasi ku tartamayaan, balse waxa uu sheegay in lagu kala badin doono magaaladaasi.
Soo noqday magaaladiina waa ku socda. Ragga aad sheegaysaana inay meelaha tageen waa laga yaabaa, oo waa la tartamayaayoo axsaabtiyo iyo xusbiyada siyaasadda waa la tartamaya. Nin meel laga celinayaana ma jirto. In meelaha qaarkood la isugu xoog sheegto oo dee lagu kala badiyaa waa dhacaysa, laakiin nin waliba waa tegaya halkuu doonaa buu tegayaa. Waa Somalilander, waa siyaasi, wax buu doonayaa, cod buu doonayaa, meela laga celin maayo. Laakiin nin kastaaba siduu u shaqaysto ayuun bay noqonaysaa. Markaa magaalada aad leedahay rag baa tegey, yaa ka celinaya?
Mudane, wararka qaar waxay sheegayaan in odayaashii iyo waxgaradkii iyo haweenkii iyo dhalinyaradii deegaankaagu ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani, adigana ay kugu baaqeen inaad xisbigaasi ku soo biirto. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waar waxaa waxba kama jiraan, Bedrio, waxba kama jiraan. Afraad iska cadhootaa waa jiraysaa, laakiin deegaankan ka soo jeeda xisbiga dee madax bay ku leeyihin, laakiin xisbigan kale waxba kuma leh. Xisbigan waan ka soo jeedo madax badan bay ku leeyihin, dawladdana madax bay ku leeyihin, laakiin xisbiga Waddani la yidhahdo waxba kuma laha. Markaa qof iska cadhooday oo dee is yidhi malaa halkan hebel ku heshiin maysaan, dee waa suurtagal inuu halku doono qabto, laakiin waxaas wax jira maaha, wax jira maaha. Burcana waan tegayaa insha Allah caawa, Burcaan jooga caawa. Dee Burco markan tagana ama sidaad sheegaysaa baa noqon ayay noqon doonta dee, ama waxba iska bedeli doona. Iminkana casri baaba la gaadhayo maanta marka adigoo Bedri Koosaar aad doonayso inaad tidhaahdo xisbi hebel baan galay, xafladda un baa lagu geynayaa oo Koodbuur iyo 26 June iyo Axmed Dhagax baa 10 bas lagaaga soo qaadaya. Waa iska macruuf, waa sheeke imika la fahamsan yahay. Marka 10-kaa basee xaafadaha laga soo guray haddii aad arkin, deegaankaas deegaan guurguura mah, ilaa 2003 up to now deegaan guurguura mah.
Mudane, waxaa jira xildhibaano golahaaga deegaanka oo mararka qaar si ku eedeeya guryo yidhaahaan dowladda hoose ay iibisay, mararka qaar meelo ganacsi oo la yidhaha waa la iibiyey. Quuxaas maalmihii u dambeeyey u socday, arrintaa maxaad ka leedahay?
Horta xildhibaanada dee madax baanu ah, madaxdana waa la shiidshiidayaa oo kolley dee xagxagashadu kuma yara. Marka maadaamaan madax u ahay xildhibaanka cadhaysan inaan dee la tirsadaa sax maaha, laakiin wax la iibiyey ma jiraan. Waa kuwii ka hadlayey xildhibaanada qaarkood. Xildhibaanada hore waad maqlaysay, way hadlaayeen, maayarkaa wax iibsaday may odhan, wasiir Cali Mareexaan bay maagayeen. Xildhibaanada dambe waa kuwii hadlayey. Wax la cunay iyo wax la iibsaday midna ma jiraan. Dadkii meelihii ay lahaayeen waa la iibsadeen, dee waad arkayso dadkii lahaabaa ka hadlayey. Adigu dee cadhadu qofku markii uu cadhoodo kulli waa laga yaabaa waxyaabo badan oo maaragtay aanu hubin ama cadhaduba u geysay inay ka timaado, laakiin wax jira maha, wax jira maha.
Deegaankii Burco fariintaad u diraysa dadweynihii maxaad odhanaysa?
Xisbiyada tartamaya way tartamayaan oo dee horena way tartami jireen oo Siilaanyo 80 lagaga helo ka dhaqaaqay. Marka waxaan odhan lahaa ha la kala saaro magaalada, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo ikhtiyaarka siyaasiga ah ee intikhaabaadka iyo cidda la dooranayo waa in la kala saaraa. Dadkuna wadnuhu farta ku hayaa, wuxuu leeyahay Burcotolo maxaa ka dhici doona? Annagu waxaan leenahay waxba ka dhici maaya, waana lagu kala badinayaa, waana la wada joogaya.
Aad iyo aad ayaad maayir u mahadsantay.
Adaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.